Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo Talaado ay soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey go-aankii galabta dowladda Soomaaliya ay soo saartay, kaasoo ahaa in la joojiyey dhammaan cilaaqaadkii iyo heshiisyadii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka, taasoo saameyn ku yeelanaysa heshiisyada Imaaraadka ay ku joogeen dekadaha dalka Boosaaso, Kismaayo iyo Berbera. Haddaba markii go-aankaa uu soo baxay, falcelinta ka dhalatay dadka wax ka qoray arrinkaa ee Carabta ah ee waxa Imaaraadku samayn doono, waxa la gudboon ayaa maaragtay arrinkaa laga qoray. Haddaba meelo kala duwan oo aan galay waxaynu soo ururinay afkaarta ay isweydaarsanayeen dadka markaa iyagu arrinkaa ka hadlayay. Marka laga hadlo social mediaha, waxyaabaha ugu badan ee Imaaraadku ay ku doodayeen dadkii Imaaraatiyiinta ahaa ee dowladooda difaacaya waxay lahaayeen: shaqo badanah ka qabanay Soomaaliya, wax badan oo uusan Sacuudigu tarin ayaan tarnay, dibudhisyaa sameynay, dekadaa sameynay oo aan dayactirnay Muqdisho, ciidamada ammaanka sugaya annagaa maaragtay qarashkooda iyo waxooda iyo ka shaqaynaynay ee tababarka soo siinay, kanaa sameynay, waxyaabo badan ayay maaragtay ku doodayaan. Marka waxay leeyihiin hal wado ayaa kooxda maaragtay dowladda Imaaraadka u furanay leeyihiin. Dadka Imaaraadka difaacaya waayo waxay leeyihiin hal waddaa u furan, inay raacdo waddada Israa'il, ay noqoto dowladdii labaad ee ictiraafta Somaliland, oo ay markaa toos isu qarxiso oo arrinkaasu ay bannaanka la timaado, si ay markaa usii joogto dekadda Berbera iyo meelahaas. Taas aa u furanaa leeyahay. Haddii kale waa inay ka guuraan Soomaaliya waaya. Marka waxaa leeyahay taasaa u furan, ama inay Soomaaliya warkeeda inta yeelaan ay iska dhaafaan nimankan. Maxaa inay dhaafaan may rabaan may. Marka maxay ka shaqayn doonaan? Dowladda Soomaaliya inay maaragtay si allaale iyo sidii ay markaa wax maaragtay ula diriri lahayn inay ula diriraan, mucaarad ha ka soo wareegeen, si kale ha u yimaadeen. Waxaa la isku raacay, Carabtu isku raacsan tahay, nimankaa inaysan niman haraya noqonayn, inkastoo weli cilaaqadu dhiman tahay dowladda Soomaaliya iyo iyaga, weli ay wax isugu darsan yihiin oo xiriirka diblomaasiyadeed uu jiro, inkastoo la leeyahay safiirka Imaaraadka iyo rag kaloo shaqaale ahaa Xamar way ka baxeen, xataa way sugi waayeen diyaarad Imaaraadka looga keenayo. Qolaa qoraysay oo halkan ku qoraysay oo markaa iyagu markaa waxaa leeyahay way diyaaradda Ethiopian Airlines ay raaceen ayaa la leeyahay. Marka sheekooyinkaasaa halkaa markaa ka socda. Okay, dhanka kale dadka difaacaya dowladda Soomaaliya waxay leeyihiin hadday lugooyo oo dhan ay iska siibtay, macnaha nimankaa lugooyo socotay ahayd. Soomaaliya keliya ma ahane, adduunka oo dhan ay lugooynayeen. Xataa heshiisyadan Soomaaliya ay kula jireen, heshiisyo waxyaabo la yaab leh ay ku qorteen, iyagaa diyaarsadaa lagu leeyahay Imaaraadka. Heshiisyadan iskaashiga difaaca iyo waxa kan iyo waxaasoo dhan iyagaa diyaarsadaa lagu leeyahay. Dowladda Soomaaliya way saxiixda uun hawsha hala socotaa layidhi. Marka hadda waxaan leeyahay maxaa dhalan kara? Marka Sacuudigu kaalin intee la eg ayuu ku qaatay? Isagaa dowladda Soomaaliya cadaadis ku saaray inay tallaabooyinka qaadaan. Ma u bedeli doonaa marka Sacuudigu sida Imaaraadku ay ku doodayaan, ay leeyihiin annagu shaqo badanaa Soomaaliya keen, xataa ciidankan magaalada Muqdisho nabadda ka dhiga la leeyahay annaga maaragtay tababarnay, mushaar siinayn, Sacuudi xaggee ku ogaayena leeyihin. Marka nimankaa Sacuudigu marka maxay qabanayaana leeyahay? Marka ayagu hawshii meesha laga hayay maxay qaban karaan? Marka doodahaasaa hadda socda. Macnaha waxay ku tusinaysaa saameynta Soomaaliya ay ku yeelatay dunida Carabta.
Iscayrsadkii u dhexeeyey Carabtii, Sacuudiga iyo Imaaraadka in Soomaaliya saameyn ku yeeshay. Haddaba siduu u shaqayn doonaa go-aanka Soomaaliya? Wuu shaqaynaya leeyihi. Adduunku sharci iyo nidaam iyo ayaa jira, nidaamkaasaa lagu shaqaynayaa. Awoodna way ku daaban tahay oo Sacuudi iyo Turki iyo oo dowladda Soomaaliya midnimadeeda waxeeda ka shaqaynaya. Waaya, Somaliland maxay tiri? Somaliland waxaa hadlay caawa wasiirka madaxtooyada. Wuxuu yidhi Berberada waa laga baxa leeyahy. Maxaa ka kaluu yidhi? Soomaaliya waa meesha madaxweynaheena ku dhashuu dhahay. Yaa dhahay Imaaraadka bax? Waa nala joogaan saaxiibadan, waa dhahay meelay u socdaan ma nimankaa warkooda iska dhaaf. Marka hawshaasu halkaasee mare, inkastoo dekadaha kale Boosaaso iyo Kismaayo oo heshiisyadii looga joojiyey Imaaraadka ay kula jireen aysan maamulada weli war soo saarin. Puntland iyo Jubbaland weli arrinkaa war kama soo saarin, laakiin Somaliland waxaa u hadlay wasiirka madaxtooyada ayay soo qaadanayaan raggan waaweyn ee maaragtay wax falanqeynaya. Haddaba xaaladahaas ayaa kusoo kordhay. Arrinkan wuxuu ahaa, wuxuu daba socday warkeennii galabta. Saameyn intee leeg ayay arrinkan uu ku yeeshay dunida Carabta? Arrimahaasaan taxliilinayna. Waa ka gudbaynaa qodobka labaad. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hadda saaxiga keenay gebgebtii iyo wixii waa weerara Iiraan. Iyo Iiraan markay wacdaraha dhigtay oo intaasoo dada ay soo baxeen dowladda taageersan, xoogaa marka waa la dejiyey. Laakiin marka muxuu leeyahay? Waxaan u bedelaynaa wadahadal. Iiraan iyadaa waxay tiri wadahadalaa rabaa, marka waa lala wada hadlaya. Waxaa teleefonka iskula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo ninka ergeyga u qaabilsan wadahadalada Trump, Witkoff ninka la leeyahay. Marka wadahadallaa la bilaabi doonaa. Sheekadii marka halkaasaa loo wareejiyey. Maaragtay, awal maxay ahayd? Mudaaharaadayaasha haddii qof la dilo waa soo gelayaa handadaad. Waxay mudaharaadyada hala taageero dowladda hala ridee. Arrinkaa waxaa kasoo dhaadhiciyay ninka la yidhaha Netanyahu markii uu tagayay meesha, waxyaabihii uu la tegay hawshan abaabulkeedii isagaa lahaa le. Laakiin waxay waa fashilmeen oo hadda waxaa la ogaaday dadka taageersan iyo inta kasoo horjeeda inaysan isku dhoweyn dowladda Iiraan, inta taageersan inay badanta. Marka aan idintuso wararkii ugu waaweynaa. Sky News a qoraysa, waxay leedahay Aqalka Cad war uu soo saaray waxaa lagu sheegay Trump inuu doonayo xal diblomaasiyadeed inuu ku wajaho arrinta Iiraan. Magaalada Qaahirana shir ayaa maanta ka furmay kooxaha Falastiiniyiinta oo arrinkii Gaza iyo maamulkii meesha laga dhisay Falastiiniyiinta maamulkii qaybtii ay ku darsan lahaayeen ayaa halkaa marka shirkiyaa ka socda. Wax cusub oo kasoo kordhayna ma jiraan. Barnaamijkaygii waa naga intaa. Fakarkaaga, aragtidaada waa muhiim. Like garey oo share garey. Haddaad cusubtaana subscribe-ka kalom, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.